Haddaan isaado dadka dee wada sii, waxaan u malayn intaan dee bixin lahaa way ka yar, dadku way ka kooban yihiin. Insha Allah aniguna 50 buug baan insha Allah qaadi doonaa, qoraaga u qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
20 buug ayaan qoraaga ka qaadayaa, waxa kalena waa laynoo dhigayaa, inagu baynugu qoran waa iibsanaynaa insha Allah.
Degmada Xagal 30 buug baan u qaadayaa, ninkaa ugu dhiiba, ardayda ha u dhiiba.
Aqoonsiga Somaliland buu ka sheekaynaya, wax badan baa ku duugan. Aqoon-yahankaasaa Ilaahay noo soo dhex mariyey inaynu ka faa'iidaysanno, aynu ka baranno casharro, aynu ku dabaqno lafaheenna ayaa la doonayaa, oo aynu raacino qalbigeenna, oo wixii halkaa ku duugan aynu maxay ahayd aada ugu dhiganno. Ogaadana ictiraafkaa maanta kuwa fursaddaa dahabigaa helay waa dhallinyarada weeye. Waddankuna dhallinyarada 75% waa dhallinyaro. Dhallinyarooy, jaaniskaasi gacantiinna ayuu ku jiraa. Jaaniskaa Ilaahay baana idinla kulansiiyey. Annagu waannu ka sii gobownay, kuwaannu dhallinbaa ayuunbaa la jaan qaadayaa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta baan leeyahay. Waxaan leeyahay qoraagana waannu kugu hambalyaynaynaa buuggaa Ilaahay ku soo dhex mariyey, aqoontaadii aad ku dabaqday. Ilaahay waxaan kaaga baryaa buuggii aanu ka faa'iidna Ilaahay ha ka dhigo, dal iyo dadba kii laga faa'iida Allah ka dhigo. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalka wanaagsan ee sharafta leh, qiimaha leh, karaamayseen aqoonyahanka sida sharafta leh ee reer Berbera uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan leeyahay qoraagana buuggaa kaga teginaya intii qaadan karaysa madax iyo mijaba bugaagta xoog ha loo gurto baan idin leeyahay, oo ha lagu caawiyo aqoonyahanka in bugaagta laga qaato, la gurto, aynu ku caawinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaynu u fadhinaa waxa weeyaan inaynu dhegaysanno qoraageenna weyn ee Xasan Cismaan Ismaaciil, inaynu dhegaysanno ayaynu u fadhinaa, isagaynu ka dhuuxi doonnaa. Waxaan jeclaan lahaa raggii buugga soo akhriyey inay ka horreeyaan odayguna ay ka dhiibtaan maqaalo, maqaal ka dhiibtaan oo xoogaa ka bixiyaan. Raggaa la soo diyaariyo. Waxaan in yar markaa kolay anugu noqonayaa wixii buuggaa ku saabsan waxaynu ka sugaynaa Xasan, laakiin waxaan yaro tilmaamayaa uun aniyo Xasan wax kale oo dheer baanu kollay aad iyo aad nooga dhexeeya. Malaa haaf qarni, 50 sano, 2 sanaa ka dhiman intaanu walaala ruma ahayn. 48 sano way gaadhaysaa maanta intaanu ahayn laba qof oo isku dheggan oo wax ka dhexeeyaan, saadda isugu dhegganoo walaalaa aanu ahayn way gaadhaysaa. Ilaahay hortii baanaanu isku saaxiibnay. Ma ay ahayne dad masal waxaad Shabaab Islaami haddaa maqli jirteen, aasaasayaashii weeyaan Xasan, waana brofessor aad iyo aad aqoontiisu ay u sarrayso. Caawa aad baynu nasiib ugu yeelannay, si fiican aan u dhegaysanno. Falyatafadal.
Waxa aan soo dhoweynayaa buugga qoraa Xasan oo ka hadlaya aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland oo ah mid annaga muhiim aada nuugu ahaa, maadaamaanu nahay dhallinyaradii calanka ku hoos dhalatay ama calanka la da'ahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka calanka la da'ah ee inta la sugayey calankaa jiray ee sugayey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta annagoo jiilkii labaad marayna oo carruurtaydii sugayso inay ku baxaan jaamacadihii, ay ugu baxaan baasboorkeenna jaamacadda badda ay heli karayaan, Ilaahay baa igu simay. Alxamdulilaah, mar labaad alxamdulilaah. Waxaan leeyahay aqoonsiga Somaliland maadaamay maan akhriyin anigu horta buugga, laakiin insha Allah waan akhrin doonaa. Reer Berbera waxaan leeyahay innagu waxaynu nahay meeshii ugu horreysay ee lagu qaatay ictiraafka Somaliland ku soo baxay. Waxaan leeyahay reer Berbere buugga ha la qaato, madax iyo mijaba, inkastoo dadku aan arkayo caawa inuu yar yahay oo bugaagta sidana looga soo qaybgeli jirin. Waxaan leeyahay reer Berbere caawa buugga ha laga qaato qoraaga, ha la soo akhriyo. Aqoonsiguna waxaynu nahay magaaladii ugu horreysay ee ama ishii ay ka muuqanaysay dee aqoonsigu ayaynu nahay. Waxaan leeyahay buugga ha la akhriyo. Qora anigu markii hore kelmadda kumaan talagelin, insha Allah bismillaahi alkariim. Marka waxaan doonayaa hadal dee badan ma hayo oo imanka idhaahdo. Waan idin salaamaya. Reer Berberana waxaan leeyahay buugga ha la qaato.
Buuggan say hore u aragnay dee Berberun baa runtii aad looga sheekeeyey aqoonsiga, laakiinse buuggani aad buu more deep weeyaan, aad buu uga gundheer yahay mowduuca inta xagga sare ku qoran. Runtii qoraagu wuxuu buuggan si fiican ugu faahfaahiyey oo kaga hadlayaa aqoonsiga Somaliland. Runtii aqoonsiga Somalilandna waa mas'alad aad u kakan weeyaanoo muddo 34 sano gudaheed ah La baadhayey oo qofo dhinac ka istaagayey, laakiinse intii buugga la baadhayey mowduuca aqoonsiga Somaliland, ka Cabdiqani ahaan weli imuu soo marin buug nuxurka intan leego kala sida. Buugga marka laga yimaado inuu ka hadlayo, uu ka kooban yahay si guud 13 markaa cutub, cutub kastaana uu ka hadlayo mowduuc runtii aad u muhiima. Waxyaalahan aad kula yaabo buuggan ku jira waxaa ka mid ah diblomaasiyadda. Waxaa jira dhalinyaro fara badan iminka markii waddanka la aqoonsaday oo waddankeena partial recognized uu noqday, runtii aad u xiisiyey inay diblomaasiyadda ay aad u bartaan iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Buugga markaan akhriyey waxaan aad uga dhadhansaday buug hore oo la dhahdo magaciisa The Leadership oo uu qoray qoraa reer Maraykan ahaa la odhan jiray magaciisa Henry Kissinger, oo ahaa wasiirka hore ee arrimaha dibadda iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligii madaxweynihii Lincoln. Intaa marka laga yimaado, saan hore u sheegayba, qoraagii buugga jooga, isaga qoraa buugga iyo qoraagan insha Allah idin kala dhex bixi doonaa, wax badan odhan maayo oo nuxurkii isagaa inoo haya. Weliba caawa waxaa la rabaa isaga waxaa laga yaabaa inuu 10% inoo sheego, 90% aynu buugga ugu tagno oo aynu buugga dhiirigelina markaa akhriskiisa. Mowduucyadu runtii aad buugga isku dul saaray waxaa ka mid ah mowduuc aad u xasaasiya oo laga yaabo dhalinyaro fara badan iyo aqoon-yahan fara badan inaanay xog badan ka hayn, kaasoo ah wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo runtii muddo badan iyaguna soo jiitamayey, bal qaabkay ku bilaabmeen, ciddii bilowday, ujeeddadii laga lahaa wadahadallada iyo siday ku soo gabagabaysmeen oo runtii aad u xiiso badan. Qoraaguna uu cutubka ugu magac daray dib u eegista wadahadalladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo aan dabcan isri wuxuu ku saleeyey oo ku jaanqaadsiiyey tallaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku laalay guud ahaan wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Intaa marka laga yimaado, runtii buuggu aad buu xiiso badan yahay, idinkaan idinka tegayaa, laakiinse hal qodob baa jira. Waxaa la yidhi qofka qoraaga markuu buug qorayo wakhti badan baa kaga baxa. Innagu sideenna caadigaa habeenkii dee waynaga iska sheekaysanna, maqaaxyaha iska tagna, saaxiibadiina waqti la qaadanna, laakiinse qofka qoraagaa inuu saaxiibadii waqti la qaato oo uu sheekaysto oo uu meelaha iska soo entertainment soo qaato, wuxuu ka doorbiday inuu wax qoro oo uu dhigaal sameeyo. Dhigaal samayntaas waxay ka qaadatay waqti, waxay ka qaadatay dadaal, waxay ka qaadatay juhd runtii aad u fara badan. Marka waxaa la yidhahdaa si loo abaalmariyo haddaba waqtigii faraha badnaa ee ka baxay iyo teemkii kaga baxay inuu maktabadda iyo qalinka ku keliyeysto oo bulshada ka dhex baxo, waxaa lagu abaalmarin karaa oo waqtigaa dib qoraaga loogu soo celin karaa in la dhiirigeliyo buugtii la akhriyo, oo weliba buuggii la akhrinoo keliya ta maahayn, buuggii si fiican loo iibsado, kadibna qof kastaaba uu akhriyo, hadhowna qofka buuggii gorfeen uu ka sameeyo, uu dadkii dib ula wadaago.
Joognaa xaflad bandhig lagu bandhigayo buug ka sheekeynaya aqoonsiga Somaliland. Runtii waxaa la yidhaahdaa waa ayo qofka waayo araggaay. Inta badan haddaynu dib mulicsanno aqoonsigan, buugga caawa lagaga warramay ka kooban 13-ka cutub ee qoraagu inoo sharaxay, Somaliland marka la taagan yahay aqoonsigeeda waxaa galay runtii waxyaabo fara badan oo kala duwan. Cuud baa galay, calaf baa galay, caqli baa galay, aqoon fara badan ayaa runtii gashay. Qoraagu waa ku mahadsan yahay inuu ina dareensiiyo inaynu si kooban u fahanno jidka loo maray aqoonsiga, inaynu garanno maxaa ka dhiman, maxaynu u baahannahay, sidee baynu u waajahaynaa. Runtii waxaan is leeyahay waa taariikh oo qofku wuxuu waayo arag ku noqdaa imaa inuu yahay qof soo jireena oo taariikh fara badan haya, ama inuu yahay qof wax akhriya. Qof kasta oo wax akhriyaa waxa uu ka mid noqdaa dadka waayo aragga ah ee leh runtii aqoonta iyo cilmiga fog ee durugsan. Sidaa darteed waan soo dhoweynaynaa buuggan. Reer Berbera waxaa lagu xantaa ama lagu sheegaa inay yihiin dad xadaariyiina oo ummadaha ka horreeya, laakiin ma aqaan baryahan dambe malaa waa laynaga badiyey, balse waynu noqon doonnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Buuggaas runtii buugta waxaa laga yaabaa waxyaabaha u badan ee loo soo bandhigaa inay tahay dadka inay galaan oo ay aqoon kala hadhaan. Malaa iska bilaabantaye dee nimankii buugta boqol boqol ka qaadan jiray caawa way naga maqan yihiine, Allaha sahle, malaa inagu midayna haysataaye. Horta dee anugu iska bilaabayaa oo dee iska taqaanin oo kulley wuxuun baan qaataaye, kambani waxba uma qaado, laakiin shakhsi ahaan baan u qaataa. Caawa markaa waan koobayaa.
10 buug baan qaadanaya, waxaanan ugu deeqaya library-ga si dhallinyaradu ay uga faa'iidato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koowaad waxa weeyaan waa qoraalka, oo sidiisaba dee in wax la qoro oo buug la qoro macno weyn bay samaynaysaa. Qofku markuu wax qoro cilmi fara badan buu kordhayaa. Sababta waxa weeyaan wuxuu gelinayaa juhdi badan, buug badan buu akhriyayaa, faham badan buu kordhayaa, wax badanan ogeyn buu kordhayaa. Dadka akhriyayaana akhrintuna iyana waa faa'iida kale leedahay. Dee Soomaalidu waa tii haruga mahmaadee tidhi wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiime leeyahay. Markaa qoraalku dadkii hore sidii xitaa ay u kala sheeko badnaayeen ee u kala xikmad badnaayeen, qof waliba berigii hore dee qoraal ma jirin, laakiin sheekooyinka waa la ururin jiray. Taasi waa taasoo oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qodobka labaad waa aqoonsiga Somaliland oo qoray qoraagu. Waa waxa maanta ugu xasaasin ee aynu ugu baahi badan tahay ee Somaliland iminka wadawgeeda watida lana ictiraafay, laakiin ka hor dhowr iyo soddonkaa sano ee aynu raadinaynay waxaynu ugu aqoonsi badan nahay, ugu baahi badan nahay. Waayo aqoonsigu dee faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah inay dee caalamkii si toosa ula macaamisho, dhaqaale, baasaboorkaagii, wax walba inay fududaadaan, maalgelin, boqol waxbaad helaysaa. Aad iyo aad baan markaa ugu mahad celina qoraagu inuu mowduuca, waana filayaa inuu yahay buuggii koowaad ee laga qoro. Aad iyo aad baanu qoraaga ugu mahad celinaynaa barnaamijkaa fiican ee uu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, waana mahadsan yahay. Waanu jeclaan lahaa saa uu sheegay inaynana aynu akhrino oo ka faa'iidaysanno Berbere ahaan. Sidaa horeba loo sheegay, Berbere waa meesha ugu muhiimsan ee xudunta Somaliland ee ama adduunku noo danaynayo weeye. In markaa inaguna inaynu aad u akhrino oo aad isagana lagu celiyo feedback fiican lagu celiyo, ama wixii aynu aragnay ee tusaale ahaan negative ah ama aynu diidnay in lagu celiyo, laga faa'iideeyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Taasi waa taa. Xagga buugtana dee insha Allahu haddaan isaado dadka dee wada sii, waxaan u malayn intaan dee bixin lahaa way ka yar, dadku way ka kooban yihiin. Insha Allah aniguna 50 buug baan insha Allah qaadi doonaa, qoraaga u qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu.